Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa waxa ay kulan casho ah ay u sameeyeen Boqor Burhaan Boqor Muuse oo in dhowaalaba ku sugnaa gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
In dhoweydba waxaa ka socotay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka cashe sharaf iyo maamuus kala duwan ay sameynayeen jaaliyadaha qeybaheeda kala duwan. Haddaba jaaliyad kasta waxay u qaadanayeen fursaddan si gooniya. Jaaliyadda beesha Cumar Maxamuud ayaa waxay soo qabanqaabiyeen maamuus iyo cashe sharaf si heer saraa loo soo agaasimay, waxaana lagu qabtay Hotel Ramada ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxayna isugu jirtay caawa khudbadihii halkaa laga soo jeediyey, dardaaran, tala soo jeedin iyo duco. Intaa kadib waxaa la wareegay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo markii uu dhammeeyey hadalkii ugu talagalay caawa inuu halkaa ka jeediyey ku khatimay duco sida looga bartay. Khudbaddiina waxay u dhacday kala duwaneed ee caawa halkaa laga jeediyey sida tan.
عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة.
Wa tacaala. Saxaabi jaliilah Cirbaad ibnu Saariya la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: wacadanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub wadarafat minha alcuyuun, faqulnaa yaa rasuula Allahi kaannahaa mawcidata muwadicin fawsina.
Ku dheeraan mahayo. Boqortooyada wax badan baynu isu sheegnay oo isu sheegnay muddo dheer inay soo jirtay, qarniyaal badan oo 700 oo sano aan ka yarayn, 700 oo qarni aan ka yarayn bay soo jirtay iyo ka sii badan. Intaasna adduunku maalinba meel buu marayay. Boqortooyadu boqortooyo weyn bay ahayd, adduunkay la socotay, calaaqaad bay la lahayd caalimka in badan oo ka mid ah, xiriir bay la lahayd. Dhulka ay xiriirka la lahayd waxaa ka mid ahaa nimanka la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, boqortooyinkii kaleeto oo faraacintii xiriirkaan la lahayn wuxuu ahaa xiriir ganacsi oo dhulka udgoonaa bay odhan jireen, dhulka udgoonaa. Puntland meeshaasay ka baxday Puntland.
Boqor Burhaan, jaaliyadda Minnesota waxay leedahay taariikh dheer oo noocyo kala duwana. Jaaliyaddaanu intii ay waddanka joogtay 20 sano iyo wixii ka yaroo u dhexeeya, dadka ku nool gobolkan Minnesota waxay gaareen waxyaalo badan oo horumar ah, hadday noqon lahayd dhinaca ganacsiga, hadday noqon lahayd dhinaca aqoonta, hadday noqon lahayd dhinaca masaajidada, dhinac kasta oo bini aadamku wax u qabsado waxay gaareen jaaliyaddaanu meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay noo siyaadiyo. Boqor Burhaan, gobolkan Minnesota haddii aan average taqriiban waxaa laga heli karaa ilaa 2000 ilaa 3000 oo professionals, dadka aqoonta xirfadaha dheer leh oo intooda badan dawladda u shaqeeyo, haysta shaqo dawladeed.
Sidaad la socotaan
Runtii waa wax aad iyo aad loogu faani karo, waa wax ku dayasho mudan.
Sidoo kale waxaa halkaa lagu soo bandhigay buraanbur iyo gabayo lagu ammaanayo Boqor Burhaan Boqor Muuse looguna ducaynayo. Magaalada Minneapolis ayaa weli safka hore waxa ay kaga jiraan sidii ay u qaabili lahaayeen Boqor Burhaan. Jaaliyad kastana waxay u qaabilayaan si gooni gooniya. Cawil Nuur Shiree, TV-ga Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.